Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Ardayay, ku soo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo ay idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, fasalka 11aad, maadada chemistry, chapterkeena lixaad, environmental chemistry, casharkeena labaad, environmental pollution. Waxaan ka soo sheekeynay gogoldhig cashirka hore aan kaga soo hadalnay maxaa la yidhahdaa deegaan, environmental chemistry maxaa la yidhahdaa, deegaanka meeqaa loo qeybiyaa ayaan waxaan kusoo baranay cashirkeeni koowaad. Cashirkeeni labaad waxaan ku baranaynaa waxyaabaha wasakheeya deegaanka maxay yihiin. Activity ayaan ku bilaabaynaa. Marka koox kooxa loo fadhiisto, aan ka doodno. Koox walba oo ka tirsan fasalka waa inay ka doodaan natural iyo manmade, waxyaabaha rabaaniga ee dabiiciga ee u dhaca, kuwaasoo environmental problems. Marka labaan u qaybinaynaa, manmade iyo natural. Manmade-ka waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha aadmigu gacantiisa sabab u noqday. Natural waxaa la yidhahdaa waxyaabaha rabaaniga. Marka environmental problemska rabaaniga u dhaca, sida daadka oo kale, example aan ku siiyo. Man-made-ka tusaale waxaa kugu filan qaraxyada oo kale. Marka environmental problems waxyaabaha keeni kara ka dooda, then soo jeediya. Okay, waxaan ku bilaabaynaa environmental pollution. Marka maxaa la yidhaahdaa? Muxuu saameyn ma leeyahay? Environmental pollutionka wuxuu saameyn u geysanayaa, wuu bedelayaa environmentiga, our surround ayuu bedelayaa. Nooce u bedelayaa marka? Wanaag, negative? Wuxuu ku bedelayaa harmful effect ayuu ku sababayaa plants and animal and human being. Bini aadamkii saameyn xun u geysanaa, plantska u geysanaa, dhirtii u geysanaa, animalka u geysanaa. Dhammaan saameyn aan wanaagsanayn ayuu ku yeelan karaa environmental pollutionka noolaha, sida plantska, animal iyo human being. Okay, marka environmental pollution waxaan leenahay waa mid ka mida waxyaabaha ugu khatarsan ee ugu dhibka badan ee dhibaatooyin ah, kuwaasoo ay dareemaan aadmigu. Okay, iyo noolaha kale ee ku nool planetka, meelaha aan taagana ee dhulka, noolaha kale ee ku noolna ay dareemaan. Environmental pollutionka waxaa sababa waxyaabo badan. Kow, waxaan ka hadlaynaa haddane waxa la yidhahda pollutants, wasakheeyayaal. Wax deegaanka wasakheeya maxaa ka mid ah? Pollutants waxaa la yidhaahdaa wax walba ee high concentration enough to harm environment or cause adverse reaction to dying organism. Marka wax walba ee si daran ama si ba'an u saameeya ama falgal keeni kara dhibaato kaasoo ku aadan noolaha, wax walba ee dhibaato u keeni kara noolaha ayaa la yidhaahdaa pollutants. Marka wax walba ee haddii deegaanka soo galaan dhibaato u keeni kara noolaha ayaa la yidhahdaa pollutants. Marka pollutantska maxaa ku jira? Marka maxay yihiin ayaga? Waxaan leenahay waa contaminant, shay gudbiyaala oo haddii excess of natural level, haddii ay dheeri ay noqdaan, even waxyaabaha qaar oo wanaagsan haddii ay dheeri noqdaan, ayagaa dhibaato keeni kara. Tusaale waxaa kugu filan hadda, tusaale, markii roob badan uu da'o, roobka waa waxyaabo loo baahan yahay, sooma? Markuu roob badan uu da'o, roobka wuxuu keeni karaa inuu soo qaado walxa wasakha, uu ka soo qaado meel, in dadku ay cabaan biyo wasakhaysan, dadka in biological disease ay qaadaan. Problemska intuu ka yimid waa pollutants. Marka pollutantsku meelo kala duwan ayay ka imaan karaan. Marka waaya waxaan leeyahay marka there are several different ways of classifying pollutants. They can be categorized by walxaha wasakhda keena ama waxyaabaha wasakheeya saddex nooca loo kala qaaday. Qolo waxaa la yidhahdaa waa physical nature, waa waxyaabo wasakheyaala ee mar walba jira. Waxyaaban waxay ku imaanayaan sourciga qofka uu adeegsado ama uu isticmaalo. Waxyaabaha qaarna waxay ku xiran yihiin environmental factorska.
Waxyaaba deegaanka ku xiran weeyaan. Okay, marka in the following section marka we will look at each of these classification in group. Koox walba si aan u fiirinayna. Marka pollutantiska physical nature-ka maxaa ka mid a? Maxay yihiin marka? Waa wasakheeyaal kuwaasoo qaabkooda uu yahay qaab neef ah ama qaab dareere ah ama qaab adka ah, laakiin waxbay wasakheeyaan. Ayaga maxaa lagu yaqaana marka? Waxaa ku jira ribanayaal aad u sarreeya oo greater concentration than in natural abundance. Marka waxyaabaha qaabkay u jiri lahaayeen qaab ka badan ayay ayagu u yaalaan, oo xadkii la rabay xad ka baxsan ayay ku yaalaan markii physical nature ahaan la yidhaahdo, created by either human activity or natural occurrence. Marka waxyaabaha dhibaatooyinka waxay ku dhici karaan marna aadmigaa sababi kara dhibaato oo high concentration, sida toxic lagu sii daayo biyaha oo kale, ama sun loo isticmaalo hawada lagu sii daayo oo kale oo aadmiga uu sameeyo. Marna waa natural, waxyaabo rabaani ku dhici kara, sida volkaanada oo kale, in hawada ay wasakhowdo, uura inay hawada ay gasho. Volkaanada qiiq bay leedahay, qiiqan wuxuu wasakhayn karaa environmentiga ayuu wasakhayn karaa. That's waxaa waaye natural occurrence. Marka gaseous aan ku hormarno, neefyada wax wasakheeyaa ka mid ah carbon dioxide, waxaa ka mid ah methane, waxaa ka mid ah chlorofluorocarbons, waxaa ka mid ah nitrogen oxides, wuxuu doona ahaado nitrogen oxides oo idil, iyo carbon monoxide. Shanta ugu waaweyn ee lagu yaqaano in ay wasakheeyaan jawiga ayaaba intaa ah. Liquids aan ku hormarna, ayagana yaa ka mid waxyaaba liquidka ay wax wasakheeya? Sewage, bulaacadaha oo kale, municipal runoff, biyaha socda ee somehow xaafadaha ka yimaada, reeraha ay soo qubaan, biyaha kiimikada la gaarsiiyey ee waxyaabaha kiimikada lagu daray ama loo isticmaalay, dareeraha sida badan lagu buufiyo beeraha, ama ha loo isticmaalo fertilizers ama ha loo isticmaalo pesticide, ha loo isticmaalo in lagu buufiyo beerta si cayaanada looga dilo, ama weedka, cawska, geedgaabka beerta looga baabi'iyo. Labadaa nooc ha loo isticmaalaya. Waxyaabaha waxaan leenahay waa liquid form. Solid form yaa marka oo waste haddana ah? Glass bottle, dhalooyinka la burburiyey ee ku jira ciidda waa pollutants oo waxay wasakheynayaan dhulka, sooma? Qof bay dhibaato u keeni karaan, ilaan wasakhdu waa shay harm ku ah aadmiga, soo marin? In marka dhala la jebiyo, dhulka lagu daadiyo, waxay keenaysaa dhibaato, qof bay dhaawacaysaa. Marka plastic container, wiilasha plastic ka samaysan laftooda environmentiga way wasakheynayaan oo uma wanaagsana. Iyo radioactiveska, waxyaabaha radioactive layer soo daaya, radioactive-ka soo daaya. Waaya, source of pollutants. Pollutantska meel gaar ah oo ayagu sida badan lagu yaqaano ma jirtaa oo source u ah? Ha, another way of classifying pollution, si kale haddii aan u ablaablayno pollutionka markaan ka hadlayno human activity-ga, there is an important distinction to make between emission source. We look at the various sector. Pollutant source may be categorized point or non-point source. Markaan u fiirino waxqabadka aadmiga, pollutantska aan u qaybinaynaa labo. Kuwa waxaa la yidhahdaa point, qolana waxaa la yidhahdaa non point ayaa la yidhahdaa. Point source waxaa la yidhahdaa markii la rabo in la qaado wasakhda deegaanka. Dalalku waxay leeyihiin sewage iyo tubes oo la mariyo meelo tubooyina ay maraan dareeraha wasakhda ah, sida bulaacadaha in la isku xiro, haddii suuli ahaan lahayd iyo haddii ahaan lahayd bulaacadaha biyaha faydhowrka dadka ay isticmaalaan lagu bixiyo. Waxyaabaha tubeska ee ka qaadaya deegaanka la degan yahay wasakhda ka qaadaya ee meel geynaya, waddamadan way leeyihiin sida badan, dalkeena wuu yeelan doonaa haddii ay nabad waartay timaada. Waxyaabaha ayaa yidhahdaa points. Sida inta ku qoran fiiri, waa wax kasta ee pipe leh, marka tube leh. Tubeka maxaa laga rabaa marka? Waxaa lagu ku shaqo leeyahay discharge of waste water, biyaha wasakhaysan inay baxaan ayuu ku shaqo leeyahay. Sida inta ka muuqato waxaa weeyaan liquid waste released from pipe into river. Dadka qaar, waddamada qaar aa sameeya in wasaq ay ku shubaan webiga oo kale. Waxaasoo idil wasakhda dareeraha meeshay doon ha lagu shubee, Wasaqda tube-ka ku jira haddii cillad ama ay dilaacdo ayada ama meel source aadmi uu leeyahay lagu shubo, way wasakhaynaysaa. Marka non pointskan waxaa ka mid ah, marka non points wax kale ma ahan. Non points waxaa la yidhahdaa in biyo la qubo, biyaha ayagoo aan la marin habraac caadiya. In tusaale reerku laamiga biyo kusoo daadiyaan maqaayadaha oo kale, ama reerka jidka gurigooda inay gabadha ay furto, then biyihii wasakhaysnaa ay soo qubto. Markuu roobka daa in cid walba biyaha iska soo leexiso ee xaafadda lagu soo wada qubo, kaas ayaa waxaa tusaale uu kaaga filan yahay non point source. Tusaale waxaa ka mid ah xoolaha waxay quutaan, mine operationka, macdanta la qodayo oo kale, inaan loo aaba yeelin markii macdanta la qodayo, ilayn macdanta waxaa laga qodaya dhulka hoostiisa laga qodayaa, waxyaabaha markii dhismaha la sameynayo oo kale. Waaya source of pollution. Marka pollutionka meel buu ka yimaadaa. Kow yaa keena? Waxaa kow aan leenahay domestic source. Okay, domestic source maxaa ka mid ah marka? Waste water from toilet, latrine, kitchen and bathrooms. Biyaha ka imaanaya suuliga. Toilet and latrine just labadaba suuli, laakiin waxay ku kala duwan yihiin modelka ama qaabka u samaysan yihiin. Solid waste from a household, biyaha ka imaanaya wasaq. Anyway, domestic yaa ka yimaada? Domestic waxaa la yidhahdaa wasaqda ka imaanaysa dadka nool ama noolaha. Biyaha annaga aan qubno ama bulaacad aan ka dhigno ama suuli aan ka bixino ama markuu roobka yimaado aan dadku u leexino ama maqaayadaha biyaha aan ka daadino, waxaasoo idi waxaa la yidhahdaa from domestic. Industry waxaa la yidhahdaa wasaq walba ee dareera ee ka timaado warshad. Wasaq walba ee dareera ah ee ka timaado warshad, wasaq walba ee ka timaado warshad, wasaq walba ee ka timaado. Ilaa waxaan ka hadlaynaa environmental pollution. Maadaama pollution aan ka hadlayno, wasaqda waxay noqon kartaa through gas ay noqon kartaa, carbon monoxide oo kale ayaa warshadan ay soo deysaa. Waa wasaq. Warshadan waxay soo deysaa lead, waa solid. Mercury ay soo deysaa wasaqdan, waa solid. Waxay soo dayn kartaa chemical substance oo liquid ah, waxay doonaan ha noqdaan. Marka nooca wasaqda ee ka imaanaya warshadda ayaan leenahay waa industry. Okay, tusaale waxaa lagu soo qaatay marka la sameynayo food processing oo kale, ama shidaalka la safeynayo oo kale, ama power plantska, waxyaabahaano idil, warshadaha dharka soo saara, kuwa gasacya soo saara, all. Agricultural, beeralayda laftoodu in deegaanka uu wasaqoobo qayb bay ka yihiin, waa sax. Sababta waxaa laga yaaba waxyaabaha ay isticmaalayaan inay webiga ku hadleeyaan, inay webiga ay gaarsiiyaan ama beerta ay ku buufiyaan wax xadkeeda xad ka baxsan, kaasoo gaarsiin kara geedka inuu jiqo, then ama geedka marka uu jiqo asiga dhibaato u keeni kara. Marka transportation, gaadiidka laftiisu dhibaato ayuu ku yahay deegaanka oo dhibaatuu keeni karaa, accident uu keeni karaa, wuxuu keeni karaa noise ayuu keeni karaa. Waxyaabahaasoo idinna waa pollutants. Gaadiidka qaac ayuu sii daayaa, waxaa ka mid ah carbon dioxide, nitrogen oxide saa ka mid ah. That's pollutants. Marka pollutants ka ay gaaridu yaa ka mid ah baska, gaariga caadiga ah, maraakiibta, diyaaradaha, all wasaq neef ayaa ka imaanaysa. Weydiimo: write example of the point and non-point of source pollutants or pollution. What are the gas pollutants caused by transportation? Why is a point source of pollution easier to identify than non-point? Describe what's mean by the liquid waste and solid waste using example. Explain industrial source of pollution. Arday, cashirkeennii maanta aan kaga hadlaynay sida badan waxyaabaha la xiriira environmentiga ee environmentiga wasakheeya, waxaan filayaa in waxyaaba badan aan kasoo fahanay. Marka Soomaaliya aan joogno, environmental pollutionka waxyaabo badan baa jira oo annaga saameyn nagu leh. Waxaa ka mid ah fayadhowrka dalkeena aad ayuu u liitaa, oo marka laga hadlayo pollutionka waxaa loo qeybinayay waxyaabo badan, laakiin waxaa hadda aan kaga hadli doonaa fasalkeena maanta tusaale air pollution. Hadda hawada Soomaaliya oo kale fayadhowrkeeda aad aad ayuu liitaa. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa water pollution oo ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah inaan ka hadalno. Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa waxa la yihahdaa soil pollution. Intaba marka dalkeena loo fiiriyo wasakhoobidoodu waa high. Sida badan in dalka cudurro ay kusoo noqdaan waxaa qeyb ka ah in fayadhowrka hawada, fayadhowrka biyaha iyo fayadhowrka ciideenna Ay tahay mid low profile ah. Haddii fayadhowrka uu sarreeyo, pollution la ilaaliyo, waxaad moodaa in caafimaadkii uu ficnaan doono, noloshana ay wanaagsanaan doonto. Marka qof walba ee ka tirsan ardada waxaa la rabaa in community-ga uu la nool yahay uu gaarsiiyo inay habboon tahay in la ilaaliyo fayadhowrka deegaanka, haddii ay ahaan lahayd biyo ahaan iyo haddii ay ahaan lahayd hawo ahaan iyo haddii ay ahaan lahayd ciid ahaan. Ila mas-uuliyad ayaa kaa saaran. Cilmi ayaad baratay, cilmiga aad baratay waa inaad ku celisaa bulshada. Waa tan keliya ee marka lagu horumarin karo dalka iyo dadka. Arday, cashirkeena maanta kaasoo aan kaga hadlaynay wasakhoobidda deegaanka halkaa ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.